Salaamu calaykum waraxmatullah. Ilmo inaan la dhalo maxaa laga faa'iidayaa? Dabcan doodaas waxay ahaan jirtay doodaha qadiimiga oo galbeedka ka bilowmaday oo haddana saameeyey wadamaha Aasiya, hadday noqoto Jabaan ama China ama Kuuriya iyo wadamahaas. Waxaana ka dhashay ilmiyarada ah hadda arkayno ilmo inaan la dhalin oo ilmo dhan laga guuro. Dabcan doodaas waxay ku taagan tahay fikriga maadiga oo itusu iyo taabsi ah, waxayna u kala baxaysa laba dhinac. Kuwa ku doodayaan ilmaha inaa dhalo waxaa iga baxaya mas-uuliyaad, culays, dhaqaalo, waqti, juhdi, wuxuuna maka faa'iidaay. Marka waxay doorbidayaan inay ilmo dhalin ama hal dhalaan ama ay iyo mukulaal ku badashaan. Kuwana waxay dhahayaan waxay u fiican dhinaca akhlaaqiga, oo waxay leeyihiin adduunka hadda maanta joogno waa adduun gaajo iyo dagaalo, inaa ilmo dhala maxay keenaysaa? Culayskii jiray baa culays ku siyaadinay, marka ilmo ma dhalay. Doodaas marka kulligii hadaa isku duuduubno waa waxay maanta Maraykan iyo Australia iyo Yurub ku taagan inay ilmo waayaan oo qaxooti keensadaan. Annaga islaamku wuxuu u arkaa faa'iido, wax la dhahayo faa'iido dhinaca macnawiga, dhinaca barakada, muu arkay okiyaalaha waxa maadiga. Maanta waxaan rabnaa annagu soo kookoobayno toddoba shay, ugu yaraan toddoba shay inaan dul istaagno. Annaga maxaan ka faa'iidaynaa haddaa ilmo dhalno? Midda koowaad, Ilaahay wuxuu ka abuuray biniaadankan waxa leeyahay fitra, baahi. Wuxuu rabaa inuu ilmo inuu lahaado, inuu dareemo inuu waalid yahay. Taasna haddaa rabtay inaa xaqiiqatan fahantay, waxaa weydiisaa qof ilmaha ka daaheen ama Ilaah ilmo siinin sida u raadinayo. Haddaa weydiisa, wuxuu leeyahay waxaan dareemaya inay wax iga maqan yihiin. Marka baahidaas uu Allah caza wajal qur-aankiisa ku leeyahay zuyin linnaasi xubi shahawaati min annisaa'i waalbaniin, ilmo inaan dhalo waa baahi Ilaah ku abuuray biniaadanka. Midda labaad, ilmo inaan dhalno waa qeyb ka mid risaalada uu Ilaahayna soo saaray. Allah caza wajal markuu malaa'igta la hadlayo dhahay dhulkan khaliifa keenaya, qeyb min annaga waxaa noo khalqay inaan dhulkan hagaajino. Waxaa hagaajin kara markaa insaan saalix yaqaano risaaladiisii. Annaga marka maxaa risaalada nasaara maxay tahay? Mar ina annaga noqono kuwa dhulka hagaajinaya, marna inaan soo diyaarno oo keeno adduunka qof dhulkan la hadaajiskiisa qeyb ka noqdo, khilaafada noqdo. Midda saddexaad, insaanka waxaa ku abuuran laba dareen, dareen jaceyl iyo dareen baqitaan. Insaanka markasta Ilaah wuxuu ku abuuray inuu dareemo inaa la jecel yahay, asaga wax jecel yahay. Maca daalika wuxuu rabaa inuu helo dareen jaceyla oo safety uu xanuun lahayn, lean wuxuu ka baqayaa dhaawaca. Qof inaa jeclaati waa kala tegi kartiin, saaxiib waa kala tegi kartiin, qof aa isguursatiin furniin baa dhici kara, waa kala tegi karaa. Jaceylka keli waa jecel oo lagala tegi karin oo calal aqal safety nooca maa ee waa jaceylka ilmo markaa dhashay. Midda afaraad, Ibn Khalduun wuxuu leeyahay insaanka waa kaa'in ijtimaaci, bimacnaa insaanka keligiisa ma noolaan karo, waxaan u baahannaha mujtamac. Marka mujtamaca ugu fiican uu samaysan karo oo og inuu laga tegin waa mujtamaca ilmuhu asaga dhalay iyo ilmo sii dhalaan, qoys inuu sameeyo, jiritaankiisa asaga ku jirto inuu dad lahaado. Midda shanaad, insaanka wuxuu u baahan yahay inuu noolaado xayaad ama nolol macno leh, noolo buuxdo, mas-uuliyaad saarayso. Ilmaha waxay siinayaan baniaadanka noloshaas oo macnaha leh. Sababta yani imagine ilmo la-aan macnaha noloshan waa cidlo. Qofka muxuu u badan yahay, wuxuu ku dhici karaa haddii wax mashquulin lahayn, wuxuu ku dhici karaa cuduro nafsiya, wareer, akhlaaqiyaadkana ku xumaado. Midda lixaad, waxaa jirta baahiyaha baniaadanka oo asaasiga, baahi la dhaho inaa dareemay guul, inaa gaaray. Guusha ugu weyn uu biniaadanka dareemi karo waa guusha inuu sameeyo biniaadan asaga qeyb ka ah oo nolosha socdo oo guul gaaraya. Waa guusha ugu weyn oo biniaadanka dareenkaas dhijinayso. Marka haddaa weydiisa ayi waalid maxaa ku farxi lahayd, wuxuu leeyahay inaa arkay ilmahayga oo meel gaareen, ilmahaygu magac lahaaday, ilmahaygu dad fiican noqdeen. Taas maaha inay ilmaha u danaynayaan bas, asagii laftarkiisii dareenka anaa guul gaaray qeyb weyn bay ka tahay. Midda ugu dambeyso, Rasuul sal alay slam wuxuu leeyahay bini aadamka hadduu dhinto camal kasta waa ka go'aya, midda noo harayso waa waladun saalix yadcuu, macnaha qof.
Ilmo adiga dhashay oo si fiican u abaabisay oo caafimaad qabo inuu asaga kuu duceeyo waa camalka saalixa oo annaga noo harayo.